Qabaa'ilada gooni u goosadka ah kuwoodii ugu halista badan waa qabiilka Sentinel, waayo qabaa'ilada kale si kastoo dhaqamo kala duwan oo la yaab leh u leeyihiin, sida in bani'aadam hilibkiisa ay cunaan, ama qabaa'ilada qaar sida in dadka kale col ay leeyihiin oo kale badaha ama geedaha dushoodii ayay isaga nool yihiin. Haddana inta la og yahay qabaa'iladani gooni u goosadka ah ugu yaraan waxa ay aqbalaan in dad ay soo dhoweeyaan. Balse waxaa jiro qabiil jasiirad oo dhan haysta. Maalintii la ogaaday ilaa iyo hadda qofkii jasiiraddoodii u soo dhowaada ciribtiisii foolxumo ayay ku dhammaataa. Waa qabiil dagaalyahan ah oo dadka aad u neceb, looma soo dhowaan karo. Dadkani maxay rumaysan yihiin, maxayse u neceb yihiin dadka bannaanka uga imaada? Waa su'aal aanay suurtagal ahayn in dadkani la weydiiyo, sababtoo ah luuqadda ay dadkani ku hadlaan qof fahmaya maanta ma jiro. Sidoo kalena qabiilkani suurtagal ma aha in loo soo dhowaado. Qabiilka reer Sentinel khubaradu waxa ay ku fakarayaan in ay yihiin dad asalkoodii hore qaaradda Afrika ka soo tagay oo jasiiradda Sentinel degay. 1771dii khubaro Ingiriis ah oo qaaradaha dunida baaray ayaa waxa ay jasiiraddani ku arkeen dhaqdhaqaaq, waana markii ugu horreysay ee dadkani in ay jiraan laga war helay. Khubaradii aragtay dadkani markii ugu horreysay uma aysan suurtagelin dhanka iyo luuqadda darteedii in dadkani xiriir ay la sameeyaan. Dusha sare oo keliya goobta ay ku nool yihiin ayaa la aqoonsaday. Sannado badan kadib waxaa jasiiraddani soo booqday maraakiib kala duwan. Mid walibana marka uu jasiiraddu u soo dhowaado waxa ay qabiilkani ku bilaabayeen fallaaro iyo qaansooyin dhagxaan inay ku soo tuuraan. Waa dad aad uga soo horjeeda in loo soo dhowaado. Markabka ay arkaan difaacaasi weerarka ah ayay dhammaantoodii ka wada galaan. Qabiilkani ma aysan suurtagelin in qof jasiiraddoodii cag uu soo dhigo, sidoo kalena in dadkani ula sheekaysto, marka laga reebo dad si qarsoodi ah jasiiradda u soo galay. 1867dii markab ganacsi oo Indiya ah ayaa waxa uu ka dhumay qadka. Markabkaas si qaldan waxa uu u soo dhowaaday jasiiradda reer Sentinel, balse dadkii markabka waday kama aysan warqabin in jasiiraddani qabiil weeraryahana inay ku nool yihiin. Markii markabka ay ka soo degeenba waxa ay la kulmeen fallaaro, waxa ayna dadkii ku qasbanaadeen in badda dib ay ugu soo noqdaan. Reer Sentinel waxa ay ka hor istaageen markabka dadkii saarnaa in jasiiradda cag ay soo dhigaan. Dadku marka ay arkeen jasiiraddani dad aad u halis badan in ay ku nool yihiin, khubaro ayaa waxa ay go'aan ku gaartay dadkani si kastoo ay ahaato in ay dhex galaan iyaga oo ka taxadarayo si uun loo ogaado dhaqdhaqaaqa dadkani. Si qarsoodi ah waxaa jasiiradda dhinac kale ka soo galay dad si fiican ugu fiican gaadmada iyo tababarna u leh hababka loo dhuunto. Waxa ayna dadkani jasiiradda dhexdeedii ka degeen meel gees ah oo aanan la fahmi karin. Halkaasina maalmo ayay ku sugnaadeen. Keliya dhaqdhaqaaqoodii iyo socodkoodii ayay dusha sare kala socdeen. Waxa uuna hadafka u ahaa qabiilkani qof ka mid ah in la soo afduubto si uun macluumaad badan loogu ogaado. Ugu dambaynna waxa ay soo qabteen dhowr qofood oo reer Sentinel ah iyaga oo waxba aanan ku baraarugsanayn oo jasiiradda iska socda. Intaa kadib dhowrkaa qofood ee lasoo afduubtay waxaa la keenay magaalo kale. Nasiib daro, dadkani markii jasiiraddoodii laga soo waday cimilada kale ee cusub ee magaalada way la qabsan kari waayeen. Si degdeg ah ayay dhammaantoodii u wada dhinteen iyada oo hadafkii laga lahaa aanay la gaarin. Khubaradu sababta ay u dhinteen markii ay baareen waxaa u caddaatay dadkani sannado aad u badan, weliba qarniyo, jasiiraddani maadaama dhinacaysan u dhaafin jirkoodii ma lahan difaac unugeed ee cimilada kala duwan jirkoodii isaga difaaci karo. Maanta haddii qof uu ku noolaan jiray dhulka saxaraha ee kuleylka ah, haddii dhulka qaboobaha ee barafka uu ka da'a la keeno qofka, waxaa qasab ah in cimilada kala duwan jirkiisii si degdeg ah in adaptation uu la sameeyo, ama qofka waxaa lagu arkayaa isbeddelo sida hergab ama xanuun ama qandho iyo waxyaabaha la midka ah. Waayo dadkani dhowr qarni dhulkani jasiiradda ah qofna maadaama dibadda uusan uga imaanin, khubaradu waxa ay leeyihiin heerka difaaca jirkoodii waa uu ka duwan yahay bani'aadamka kale. Dadkani reer Sentinel ama dadkani gooni ugoosadka ah waxa ay u dhiman karaan virus iyo bakteeri aad u yar haddii ay la kulmaan.
Aqoon-yahanadu geerida dhowrkani qof kadib waxa ay fahmeen dadka bannaanka qabiilkani uga imaanaya khasaaro un mooye faa'iido inaysan u lahayn. Haddii maanta aad dhex tagto dadkani, waxaad ku noqonaysaa noloshoodii mid virus ku ah un mooye, iyagu waxay u tahay mid khasaare ah. Jasiiraddani iyo jasiiradaha kale ee gooni ugoosadka ahba waxa ay hoos imaadaan Indiya. Dowladda Indiya waxa ay ku dhawaaqday in jasiiraddani Sentinel ay tahay mid mamnuuc ah oo aanan la geli karin, si dadka caafimaadkoodii loo badbaadiyo. Iyaguna waxa ay dabeecad u leeyihiin jasiiradoodii qofkii bannaanka uga imaada inta uusan u soo dhowaaninba inay iska difaacaan. Dadkani reer Sentinel indha-indhayn guud ee lagu sameeyey waxa ay u nool yihiin sidii qadiimiga ahayd. Waa dad ugaarsiga kalluunka iyo geedaha isaga nool. Xilli ayaa dadkani waxaa soo booqday qolo ka socotay shirkadda National Geographic si dukumentari ay uga duubaan. Balse helikobtaradii ay wateen dadkani reer Sentinel, sawaxanka matoorka helikobtarka marka ay maqleen iyo wax hawadaas sare duulayo, reer Sentinel waxa ay bilaabeen in kor ay u tuuraan fallaarahoodii. Mana ay yaqaaniin helikobtar iyo tiknoolajiya noocani oo kale ah oo hawada sare socota. Waxaa sidoo kale la sheegay dadkani maadaama noloshoodii dabeecadda si toos ah ugu xiran tahay, waxa ay fahmeen tusunaamigii badda Indiya ka dhacay. Inta uusan dhicin ka hor tusunaamiga, dadkani waxa ay dhammaantoodii degeen meelo taag ah ee jasiiradda dhexdeedii si fatahaadda iyo biyaha badda ay uga badbaadaan. Khubaradu waxa ay la yaabeen sida ay dadkani u fahmeen tusunaamiga soo socda. Waa dad wax tiknoolajiya ah aanan haysan, waxa ayna ka mid tahay waxyaabaha la yaabka leh ee dadkani lagu arkay. Qabiilkani reer Sentinel jasiiradda ay degan yihiin meel u dhow ayaa xilli waxaa lagu arkay qof bani aadama oo fallaaro lagu dilay, qoortiisana la jaray. Markii qofka dib loo baaray waxaa la ogaaday inuu ahaa maxbuus ka soo fakaday xabsi, waxa uuna maxbuuskani nolol uu ka soo raadiyey jasiiraddani inuu ku dhuunto. Balse kama uusan warqabin maxbuuskani dadka halkani degnaa in ay yihiin dad dagaalyahano ah. Sidaana maxbuuska marka uu jasiiradda uu ku soo galay inta ay qabteen ayay dileen, kadibna badda ayay isaga soo tuureen. Xilli kale ayaa nin dalxiisa oo Maraykana isaga oo og in jasiiraddani mamnuuc ay tahay in la tago ayaa waxa uu si tuuganimo ah uu ku soo galay jasiiradda isaga oo dhuumanaya. Marar badan si kastoo ninkan uu u badbaaday, ugu dambayn way qabteen, kadibna way dileen. Dowladda Indiya waxa ay soo saartay go'aana dilalka reer Sentinel ay geystaan dadkii u soo dhowaada, gaar ahaan wax dembi ah inaysan ku lahayn, maadaama dad noloshoodii badbaadsanay ay yihiin, sidoo kalena maadaama iyagu dadka kale noloshoodii aysan soo dhexgalin. Maanta jasiiraddani macluumaad badan oo ku saabsan lama oga. Dadkanina waxa ay ku nool yihiin nolosha baadiyaha xitaa mid ka qadiimsan oo aad u fog.